Subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeen osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeen waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale uga barateen inu diga imaado Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, dhegeystayaal, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Qormooyinka aynu ku soo qaadan doonno toddobaadkan barnaamijka waxaa ka mid ah: maxay ahayd warqaddii jeelka ee la yaabka lahayd, shirkaddii caanka ahayd ee Walt Disney iyo bilowgii hal abuurkeeda, naxariista iyo waxtarka dhakhtarka, howlgalladii sirdoon ee caanka ka noqday dunida kaasi oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushka, fikradaha khaldan iyo siday u burburiyaan horumarka. Kuma ayuu ahaa wiilkii shirkadda uu u shaqaynayey ku wargeliyey in miino qaraxi ay ku xidhan tahay dhismaha shirkadda? Isbeddelka dunida joogtada ah iyo fikradda aadamiga ah ee ku salaysan iska caabinta caqabadaha nolosha ee kala duwan. Waxaan ka maqnaan doonin barnaamijkeennan dhanka maqalka sugaanta. Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu ku bilowno xubinteenna ugu horreysa toddobaadkan, maxay ahayd warqaddii jeelka ee yaabka lahayd? Laba maxbuus ayaa ka baxsaday jeel ku yaalla magaalada caasimadda u ah dalka Talyaaniga ee Roma, jeelkaasi lagu magacaabo Rebibbia. Labadan maxbuus oo qaraabo dhow ahaa ayaa warqad si xushmad leh waxay u qoreen ilaalada jeelka, iyagoo warqadaasina kaga codsanayay in loo ogolaado in ay qoyskooda soo eegaan, iyagoo ku andacoonayay, sida lagu daabacay wargeyska The Repubblica, in ay haysato mushkilad qoys. Warqadda ay qoreen ayaa waxay u dhigneyd sidan: labada maxbuus ayaa warqadooda waxay ku qoreen in aanay baxsan doonin, iyagoo ku caddeeyey sababta ku kaliftay baxsiga inay tahay si ay usoo dhammeeyaan mushkilad qoys oo wakhtigaasi haysatay. Waxaanay warqaddu u qornayd sidan: waxaanu u baxsanay baahida aan u qabno inaan carruurtayada iyo qoysaskayaga ka ilaalino xumaanta ay naftooda geliyeen. Labada maxbuus ee lagu kala magacaabo Master Lee Ahmetovic iyo Davad Sokhanov oo da-doodu 40 jir kor u dhaafayso ayaa warqad ku soo qoray u dhigan: ha u qaadanina inaanu baxsannay, markaan mushkilada qoyskayaga haysata dhammayno waanu soo noqonaynaa, waxaana aanu maqnaan doonaa muddo 15 cisho ah. Labadan maxbuus ayaa ku xukunaa inay jeelka ku jiraan ilaa sanadka 2029, iyagoo lagu helay dembiyo khiyaamo iyo tuugo ah, waxaanay u adeegsadeen baxsadka qasabadaha biyaha oo ay u isticmaaleen baxsadkoodaasi. Xubintaasina haddaynu halkaasi kaga nimaadno, warbixintana waxaynu ku eegaynaa shirkaddii Walt Disney ee caanka ahayd iyo bilowgii hal abuurkeeda. Walt Disney wuxuu ahaa ganacsade iyo filim soo saare Maraykan ah oo ku dhashay horaantii 1900-kii magaalada Chicago oo cariga Maraykanka. Wuxuu ka shaqayn jiray wargeys dalkaasi kasoo baxa. Agaasimaha wargeyska ayaa shaqada ka eriyey, isagoo sheegay in aanu lahayn curinta fikrado cusub oo lagu horumarin karo wargeyska iyo sheekooyin mala-awaal ah oo xiise leh. Laakiin Walt markii taasi ku dhacday muu quusan, wuxuu go'aansadayse inuu noqdo qof leh curinta qisaska khiyaaliga ah Ee filimaanta laga sameeyo, inkasta oo uu marar badan oo kale ku fashilmay. Laakiin Mr Walt ugu dambeyntii wuxuu curiyey sheekadii uu ku caanbaxay ee filimka laga dhigay markii dambe, taas oo lagu magacaabi jiray Barafka Cad. Haddaba Mr Walt isagoo dhintay sanadkii 1966dii, haddana shirkadiisa Walt Disney Company waa tan dunida ugu horeysa sheekooyinka khayaaliga ah ee la xiiseeyo, filimadana laga sameeyo dunida oo dhan. Qofka aadamigu ma jiro wax aanu samayn karin, keliya waa dadaal iyo in aanu niyad jabin marka uu ku fashilmo tallaabo keliya oo uu qaaday. Xikmaduna waa: quustu waa dhaqanka qofka aan horumar hiigsanayn. Waatay dhegeystaye, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Halkan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu hore ugu sii soconno qormooyinka kale toddobaadka, naxariista iyo waxtarka dhakhtarka. Gabadh dhakhtarad ilkaha ah oo u dhalatay dalka Baraaziil, caadana u leh inay booqato dugsiyada carruurta si xanuunada ilkaha qaba ee qoysaska saboolka u caawiso, ayaa dugsi ay booqanaysay ku aragtay wiil yar oo ay ilkuhu ka wada daateen. Markii ay baadhayna waxay ogaatay inuu ku dhacay xanuunka ilkaha daadiya oo ah mid la iska dhaxlo. Markiiba hooyadii ayay ka codsatay maamulka dugsiga inay ugu yeedhaan si ay u waraysato bal sida ay wax u dhaceen iyo xaaladaha kala duwan ee ilmihaasu soo maray. Hooyada ayaa u sheegtay in muddo 3 sanno ah uu sidaasi ahaa oo aanu ilka lahayn, isla markaana i weyda dhaqaale ay ku daweyso. Dhakhtaradda ayaa isla markiiba hooyada u sheegtay inay iyadu hawshaasi si lacag la'aan ah ugu fulin doonto, waxaana ay bilowday daaweyntiisa, iyadoo markii dambena ilka u gelisay. Hooyada iyo maamulka dugsiga ayaa aad ugu farxay samafalka dhakhtaradda. Wiilka yar ayaa isaguna sheegay inuu in badan doonayay inuu ilka helo sida carruurta kale ee wax kala barato oo kale. Samafalka iyo naxariista bulshada u baahani waa muhiim. Haddaynu xubintaasina intaasi kaga nimaadno ka hadlaysay naxariista iyo waxtarka dhakhtarka, bal aynu eegno warbixintan oo ka hadlaysa howlgalladii sirdoon ee caanka ka noqday dunida, howlgalladaasi oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushka. Intii lagu guda jiray dagaalkii qababa, Maraykanku waxay aad ugu dadaaleen inay wax badan ka ogaadaan maraakiibta badda quusta iyo teknolojiyadda ay Ruushku isticmaalaan, waxaana u suurta gashay inay ogaadaan inuu jiro aalad hoose oo isgaadhsiineed oo u dhow badda Okhotsk oo Ruushku samaystay. Wakhtigaasi waxay keeneen farsamo casri ah oo ay xidhiidh badda hoose ah la sameeyaan aaladaasi si ay ugu basaasaan isgaadhsiinta Ruushka. Sannado badan ayay arrintaasi adeegsanayeen, taasi oo Ruushka aada uga yaabisay siraha culus ee si fudud Maraykanku ku helo. Ruushka ayaa markii dambe culays saaray sidii uu howlwadeennada CIA da Maraykanka uga heli lahaa shakhsiyaad warbixinno ka siiya arrinkaasi. Sanadkii 1985tii, sarkaal ka tirsan sirdoonka Maraykanka laguna magacaabo Richard Belton ayaa si qarsoodi ah uga iibiyey sirtii kabaylkaasi hoose ee Maraykanku isticmaalo Ruushka, waxaana uu u gudbiyey safiirka Ruushka u fadhiya dalka Austria. Lacagta uu ka siiyey ayaa wakhtigaasi dhammayd $37,000, laakiin markii dambe ayaa la ogaaday oo la xidhay Richard Belton sanadkii 1985tii, waxaana lagu xukumay xabsi dhan 30 sanno, waxaana laga sii daayey oo xabsigu ka dhammaaday sanadkii 2015kii. Waatay dhegaystayaal, haddii aynu ku nasanno dhanka maqalka sugaanta, waxaa indigu soo maqan codka Shankaroon Axmed Yuusuf.
Caashaqu tabaaliyo tawsiyo dhibadana. Caashaqu tabaaliyo tawsiyo dhibadana. Naftu waxay tabayso tabaysoy tahli weyday ba'ana. Naftu waxay tabayso tabaysoy Yaa garan. Waa la isla taliyaa, la istaakuleeyaa. Waa la isla taliyaa, la istaakuleeyaa. Toojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay. Toojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay. Waa la isla taliyaa, la istaakuleeyaa. Waa la isla taliyaa, la istaakuleeyaa. Toojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay. Toojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay. Sida adhitigaad cunay ku caweeyey taaho. Sida adhitigaad cunay ku caweeyey taaho. Hadba waxaan la toosiyo la toosiyo taarbaygu soo dhaca. Hadba waxaan la toosiyo la toosiyo taarbaygu soo dhaca. Markan tago sariirtana wagu tiigsi igu noqoy. Tuski qaaday soo hor todobkiina soo noqoy. Markan tago sariirtana wagu tiigsi igu noqoy. Tuski qaaday soo hor todobkiina soo noqoy. Waa la isla tiirshaa tubta lagu hagaajaa. Waa la isla tiirshaa tubta lagu hagaajaa. Toojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay. Toojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay. Waa la isla tiirshaa tubta lagu hagaajaa. Waa la isla tiirshaa tubta lagu hagaajaa. Toojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay. Toojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay.
Dhegaystayaal, subax wacan oo wanaagsan. Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waana barnaamijkeennii Subax Wanaagsan. Haddaynu hore ugu sii siqno barnaamijkeenna, warbixintanna waxay ka hadlaysaa fikradaha khaldan iyo sida ay u burburiyaan horumarka.
Master Naif waa maamule ku-xigeenka shirkadda tiknolojiyadda ka shaqeysa. Waxa uu maamulaa hanti aan ka yarayn $1 bilyan. Waxa uu si fudud horumar uga sameeyey shaqadiisa. Markii hore dadku aad ayay ugu jeclaayeen, laakiin waxa uu dhegaystay weedho maskaxdiisu aaminsan tahay oo ahayd in aanu ahayn qof wanaagsan, shaqadana aanu ahayn qof u qalma. Naif waxa uu gaadhay heer go'aanadii ganacsiga ahaa ee si fudud uu ku gaari jiray ay ku adkaadaan, kalsoonidii uu naftiisa ku qabayna ay yaraato. Fikradahani khaldan waxay burburiyeen horumarka qofka iyo kan guud ee bulshada labadaba. Waa tay xubintaasina haddaynu intaasi kaga nimaadno. Dhegayste, kuma ayuu ahaa wiilkii shirkadda uu u shaqaynayay ku wargeliyey in miino qaraxi ay ku xidhan tahay dhismaha shirkadda? Wiilkaasi oo sida warbixinta ka muuqata wargelintaasi u sameeyey si uu u helo fasax aan ku talagal ahayn. Wiil u dhashay dalka Ireland ayaa habeen habeenada ka mida soo jeeday oo aan seexan. Markii waagu baryeyna shaqadii tegi kari waayey daal iyo caajis awgeed. Wiilkan ayaa sameeyey arrin aada loola yaabay. Wiilkan oo lagu magacaabo Eronil, oo ah dhalinyarada dalkaasi Ireland oo ka shaqaynayay shirkadda Anthel ee ka howlgasha caasimada Dublin, ayaa saaxiibkii u sheegay inuu la hadlo shirkadda, islamarkaana gaadhsiiyo warka digniinta ah ee ah in bam lagu xidhay dhismaha shirkaddu ku shaqaynayso. Saaxiibkii ayaa kula xidhiidhay shirkadda telefon, isagoo weliba u sheegay inuu yahay xubin ka tirsan ururka Daacish, waxaana uu ku yidhi: "Dhismihiina bam ayaa ku xidhan, waxaana uu ku qarxayaa 12 saacadood gudahood, aniguna waxaan ahay xubin Daacish ka tirsan." Shirkadda ayaa isla markiiba ciidamada ammaanka la xidhiidhay. Ciidanka ammaanka ayaa si deg deg ah shirkadda u soo gaadhay, iyagoo isla markiiba xidhay dariiqyada soo gala, waxaana shaqadii laga joojiyey 4000 oo shaqaale oo subaxaasi shaqada diyaar u ahaa inay soo galaan. Markii ciidamada ammaanku waxba ka waayeen, waxay soo qabteen Eron iyo saaxiibkii oo ay baadhis heer sare ah ay ku ogaadeen. Maxkamadda ayaa wiilka ku xukuntay 200 oo saacadood oo uu bulshada bilaash ugu shaqeeyo. Qaadiga maxkamadda ayaa caddeeyey in Eron uu ahaa qof aan caqli fiican lahayn oo habeennimadii daalay oo si axmaqnimo ah kaga baxsanayay shaqadiisa, isaga oo keliya doonaya in uu subaxaasi uu shaqada ka nasto, balse uu waayey hab kale oo uu ku codsado fasax. Arrinkuna ma ahayn mid cadaawad ah iyo xataa mid ka maadeysi ah, laakiin waxau ahaa mid aan caqliyan wanaagsanayn. Waxaana uu ku soo xidhay hadalkiisii: "Nacasku ma fahmo sida wanaagsan ee uu dhibta uga baxo, waxaase uu sii galaa dhib ka sii weyn ta haysata." Waatay dhegaystayaal, halkaa nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal aynu soo qaadanno xubinteenna ugu dambaysa ee barnaamijka toddobaadkan: isbeddelka dunida joogtada ah iyo fikradda aadamiga ah ee ku salaysan iska caabinta caqabadaha nolosha ee kala duwan. Dunida isbeddelkeedu waa joogto. Fikradda aadamigu mar kasta waxa uu xidhiidh la leeyahay hadba duruufta wehelka u ah. Duruuftaasi isbarkan ee laga yaabo inay kakan yihiin waxaa qofku ku waajahaa caadifad iyo hawo been ah iyo caqli karti wehelinayso. Haddii caadifaddu ay ka dheerayso heerka fikirka caqliga, dadaal kasta oo aad bixisaa waxa uu ku dhammaaday waxla-aan, laablakac iyo natiijo cadho ku dhisan. Markaasi ayaad shakhsiyad, koox ama deegaan u aragtaa inay duruufaha kugu xeeran sabab u yihiin. Marar badan waxaad dareemaysaa dhawaaq ku leh: "Duruuftan kama gudbi kartid ilaa aad hesho awood ku taageerta, taasina ma haysatid ee iskaga dhex noolow," ayaa laga yaabaa in ay naftu kugu maaweeliso. Ilbiriqsigaasi waa laba midkood: in aad fashil noqoto oo aad aqbasho inaad iskaga dhex noolaato inta ay geeridu kuu imanayso, iyo inaad caqliga iyo xikmadda ka faa'iidaysato oo aad siiso jawaab ah: "Maya, waan ka gudbi karaa anigoon taageero cidna ka sugin, laakiin dariiqa aan marayo waa mid aan anigu jeexayo oo aan ka fikiray halka uu igeynayo." Odhaahdaasi waa kan ay shakhsiyadda iyo ummado badan horumar ku gaadheen. Waa inaad ka xorowdo cabsida, wahsiga, caajiska iyo fadhiidnimada caqliga oo ah isha ay ka soo burqato saboolnimada iyo nolol xumidu. Qof kasta waa hal abuure noloshiisa ah, laakiin dad yar ayaa awood u leh inay nafahooda kor uga qaadaan fikradaha wahsiga iyo caajiska.
Xubintaasina dhegaystayaal waxay ugu dambeysay barnaamijkeena toddobaadkan. Intaynu barnaamij mid la mida aynu ku kulmayno, waxaan idigaga tegaynaa codka Allaha u naxariistee Xaliimo Khaliif Magool iyo heesta Shimbiryahow.
Dalanbaabibaanahay daradhacaye, dalanbaabibaanahay daradhacaye, kala qaadibinahayo dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo, kala qaadibinahayo dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo, meeshii lagu diro dawgeed ma garata, meeshii lagu diro dawgeed ma garata. Shimbiryo dawaafe ku dul jooga laantow aan ku dan sheegtoon dood kulaha aadee. Shimbiryo dawaafe ku dul jooga laantow aan ku dan sheegtoon dood kulaha aadee. Ruuxaan ku daalo laydiidayahayo, ruuxaan ku daalo laydiidayahayo, ana aanan daynayn yaan doonayaayo dawadaydu noqotee, ana aanan daynayn yaan doonayaayo dawadaydu noqotee, may diir naxdaayo dir may gelaysaa. Gudcurdamay aysuta duuleedku dabadeedu yeedho qunyardaadaheeyo, gudcurdama habeen dumay aysuta duuleedku dabadeedu yeedho qunyardaadaheeyo, meel durugsan geeyo deeqsii warkaygo, meel durugsan geeyo deeqsii warkaygo, soo saar duushaado badda soo dabaalo soo maax daruurto, Shuhay dilaacde soo dega agtayda, shuhay dilaacde soo dega agtayda. Shimbiryo maduusha madabayla raacda, dadka ma wadeegta awmudadaasha. Shimbiryo maduusha madabayla raacda, dadka ma wadeegta awmudadaasha. Dalanbaabi baanahay dala dhacaye, dalanbaabi baanahay dala dhacaye. Kala qaadibinahaa dalyaqaan ma tahayo, degmadii fogaatiyo. Kala qaadibinahaa dalyaqaan ma tahayo, degmadii fogaatiyo. Meeshii lagu diro dawgeed ma garata, meeshii lagu diro dawgeed ma garata. Shimbiryo maduusha madabayla raacda, dadka ma wadeegta awmudadaasha. Shimbiryo maduusha madabayla raacda, dadka ma wadeegta awmudadaasha. Dalanbaabi baanahay dala dhacaye, dalanbaabi baanahay dala dhacaye. Kala qaadibinahaa dalyaqaan ma tahayo, degmadii fogaatiyo. Kala qaadibinahaa dalyaqaan ma tahayo, degmadii fogaatiyo. Meeshii lagu diro dawgeed ma garata, meeshii lagu diro dawgeed ma garata.